Hooyo, maxaa miskiin saas u yeelay hooyo? Yaa? Masalaaxay ayaa suubinaysaa? Wallaahi. Ma ka cabsanaysid?
Nee.
Ya? Yaanyuurta ma ka cabsanayso hooyo Cabdiraxmaan? Hee. Inay ku cunto ma ka cabsanaysid?
Ja.
Yaa hooyo? Inta kaa cidiyeysatay daanka? Ay kaa cidiyeysatay? Okay. Saasaa dhehe adigana miskiinta. Yaa? Ay maa suubinaysaa hadda? Yaa? Oo, ma ka cabsanaysid? Tan dabadeedi waa. Miya? Cabdiraxmaan yaanyuurta ma ka cabsanaa inuu haayo rabaa maanta dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga waa idin salaam, soo dhadhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Gabdhahaygii aan idin dhahaa waa idin barayaa ayaan rabaa inaan idin baro maantay labadaas gabdhood oo qurquruxda badan aa gurigeena kusoo biireen. Sida ujeediin caruurtayda aaday ugu heleen inay gurigeena kusoo biiraan. Maasha Allah tabaarakallah. Ayaga dalabkooday ku imaadeen gurigan Ilaahay ka sokow. Yaa waa aragtay ninka yarkaasoo yeelooyo, waxaa waayey taariikhuu nagu dhigo, ma fahanteen? Suu u bursanayo oo u bursanayo naftuu ka qaadi rabo masaakiinta. Hadda wuu la qabsaday alxamdulilaah, ee asigaa ka hagaaji weyne, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, wuu kala eryaa maanta dhan, wuu daba socdaa. Hadda wuu aqliyeystay, ayagii way barteen, mala kala ordaayo, waa la isbartay, guriga gurigoodii oo noqday. Hadda waa idinkaas ahe labadaas gabdhood ay ahaayeen gabdhaha raba inaa idin baro. Waa fahanteen aan umaleynaa. Soo qurux ma ahan, waa caddaan iyo madow iyo madow. Maasha Allah tabaarakallah, aaday u qurux badan yihiin. Habeenkii markaa fiidsanayno fadhiga aan joogno saasay noola fiidsadaan. Had fiideoga markaa ka duubeynay habeen waaye. Markaa soo gadanaynay oo kasoo qaadanaynay ciddii aan kasoo qaadanaynay oo kasoo gadanaynay waxay ahaayeen 8 wiiga jireen, 2 bilood. Maasha Allah, waa kaasa saasay noola dhedheelaya. Marka waxaa rabaa rootiinkooda habeenkii markii aan seexanayno sidii aan u nadaamino inaan idin tusiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaasa caradeeda meeshaas loogu shubayaa. Caradaas waxaa waayey dhagax dhagax camal waayey, carana way tahay. Markay ku xaarto ama ay ku kaadiso meesha ay isticmaalaan xaarkeeda ama kaadideeda, ma fahanteen? Yaa waxay sheegaysaa isoo dhihinina qofaa musqul gali male, iyadana musqul ay galaysaa masaakiinta. Waatanaa gabadha u horeysaa gashay, waa ujeediin. Yaa tii kale waata way ka daba galaysaa. Fidnooley waaye midaan dambo, midaas hore madowda ee miskiin waaye, laakiin midaan fidnooley waaye, ma fahantay asxaabta qaaliga? Marka waa kaasaa carada ugu soo shubnay derbigan saan ayagaa iiga galeen, ma fahanteen? Geedkii ee lugaha ku xoqanaya intaana soo gedin saasay iiga galeen. Marka cashadeedii u shubayaa sida ujeediin. Inta aan jiifna habeenkii cashadaasay cunayaan meeshaas dhexda. Aniga marka guryaha waa ka xiranaa, albaabada waa ka xiraa, fadhiga waa ka xiraa, qolka maxaa la dhahaa dhexda ayaan saas ugu nadaaminaa oo saas ugu gognaa, dhexdeeday joogaysaa, halkaasay seexane. Maasha Allah, waxaa waaye rootiinkeeda insha Allah oo iyadoo badan waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Laakiin rootiinkeedii ugu horreeyey iyo isbarashadeedii ugu horreysay hadeertaana idiin soo bandhiga, ma fahantay walaalaha qaaliga? Marka mukulaalaha aaday u fiican yihiin, caruurtana waxaa waa xayawaanaadka way jecel yihiin, Ilaahay ha dhaafo. Ayadana waxa la dhaqdo waxa ugu masaakiinsan waaye yaanyuurta oo guriga la keensado. Saasay u casheenayeen cashadoodii halkaas waa kaasaa ugu soo tagnay, dhexdooda saas u joogaan, alaabtoodii barkintoodii wixooda meeshaas usoo dhignay, geedkii lugaha ku xoqanayeen. Anaa marka dadka u dambeeyay meeshaan ay ag taagantahay, waxay leedahay gurigaaga maa xiranay, aniga meeshaan maa joogaa ay igu haysaa. Marka waa idinkaasahay asxaabta qaaliga ah, usoo camaamada gabdhahayga quruxda badan oo idin baray, usoo camaamada hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Fiidiyogeygana waa kaasaa, waxaan jeclaa inaad ka heli doontiin. Shiiqaygana waa kana, saasaa loo xambaaraa 24 hour aan ku dhahay. Waa jiidaa le ninkaa, waa jiidaa masaakiintaas qaati oo ka taagantaha qaati, inkasta hadeertaa ay la qabsato maalmihii hore qaati bilaahi ay ka taagneen, hadda laakiin waa isla qabsadeen labadooda, waa isbarteen. Irida geedka oo hadda musqusheeda xataa ma arkay, waxay lahayd Albaab yaroo saan usoo daysanay lahayd, albaabka yarkaa xataa soo u bursanaya ee u dhex ordeysay aboohelow jafoo ka siiyin oo hadda mid kale inaa raadiye waayo haddana oo albaabkeeda u xirmaayo. Iyada naftirkeeda in la arko ma rabto markay musqusha ku jirto. Marka gabdhahayga waa kuwaasa, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo, barasho wanaagsan. Marka haloo soo camaamado, haloo soo camaamado. Maanta waxaa waaye aan yaabaa idin dhahay saa gabdhahayga ugu soo camaamadiin, aan idinka yaabaa idin dhahay like-tiina iyo subscribe-kiina tirada badan yaa inaan arko aan rabaaye. Haloo soo camaamado gabdhahaas qurquruxda badan oo gurigeena kusoo biiray. Videogan waxaa ka duubay, maxaa la dhahaa, Snapchatkeyga ugu duubay, Snapchatkeyga iyo Facebookkeyga meelahaas masaakiimahaas iska dhigdhigaya, ma fahantiin? Intay nagala qabsanayaan. Alxamdulilah, hadda way nala qabsadeen, guriga way yaqaanin, biyahooda halkaas ugu jiro. Waa kaas anoo saas u haayo oo ximbaarsan. Marka geedkaana loo soo gaday, asoo ka weynaa jiro oo ayna seexan karaan, oona dheer oo maxaa la dhahaa, meel la seexdana wuu leeyahay. Aan ka wadaa seexdaan ee saas ugu koraan oo ku boodaan. Yuuraha waxay jecel yihiin inay wax xagtaan, inay meelaha ku boodboodaan, ma ogtihiin? Marka geedkaasna inaa usoo gadaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka kumeel gaar intii kaas kasoo gadaayo kan Xafsa dhedheelsiinaysa gabadheyda meeshaan ay isla joogaan, isla dhedheelsiinayso, videogan ka duubtay, maasha Allah. Marka waa kaasaa saasay u dhedheelaya, waa ujeediyiin, qurux soo maaha? Yaa caadi ma ahan aan ku dhahay markay dheedheelayaan, qurux looshin waay. Marka waxaan idinkaga tegayaa inta usoo cimaamadin videogaas, insha Allah. Gabdhahayga usoo camaamada. Intaa mar kale iskaga soo noqonin, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.